Siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale dhinaca bariya caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan ay ku taageerayeen murashaxnimada xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo u sharaxan ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada ku qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen badiba labeenta dhalinyarada gobolada Maroodijeex, Togdheer, Daad Madheedh iyo Sanaag ayaa waxay dhammaantoodba cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin murashaxnimada xildhibaan Saleebaan Bukhaari. Dhalinyaradan waxay baaq u direen xildhibaanada golaha wakiilada, waxayna ku booriyeen inay codka siiyaan murashaxa ay soo xusheen inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Hadaladii dhalinyarada waxaa ka mid ahaa sidan.
Runtii hawshan xafladeenu maanta waxay ku daaran tahay amba ujeedkeedu uu yahay inaynu taageerno xildhibaan Saleebaan Cawad oo runtii Bukhaari. Waxaynu ku taageeraynaa mansabka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu markaynu nahay ka dhalinyaro ahaan runtii waynu taageersannahay, taageero weyn baynu u muujinaynaa. Waxaynu u muujinaynaa taageero runtii aynu leenahay kartideedii iyo shaqadeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii waayo aragnimo ayuu u leeyahay xildhibaan Saleebaan. Waxaynu insha allahu u rajaynaynaa xildhibaanka innaga taynagu xidhan waxa weeyaan in taageeradeena la arko, ta baarlamaanka ku xidhanina waxa weeyaan inay kursiga saaraan. Baarlamaanka waxaynu ka rajaynaynaa inay kursigaa ay intaa nooga hadhay horta ay nagula buuxiyaan.
Halkan waxaa soo fadhiya degmooyinkii Hargeysa ugu galbeedeysay. Waxa weeyaan barigana ay ugu xigtay Xudun, allahuma salli calaa Maxamed, Gar Adag, Ceel Afweyn, Duruqsi, dhowr iyo toban degmaan halkaa ka arkaa. Dhowr iyo tobankaa degme ila Xaaji Saalax baa ku jirta. Waxay taageero mugiyo miisaanle la garab taagan yihiin dhammaantood xildhibaan Saleebaan Cawil Ismaaciil, Saleebaan Cawil Cali, oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, cafwan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mashir guddoonka golaha wakiilada. Waxaanaanu anagu aanu la garab taaganay markaa oonu taageero mugiyo miisaanle u fidinaynaa xildhibaan Saleebaan Bukhaari, oo aanu rabno inuu halkaa, ma garanaysaa, hadduu albidankeeda leeyahay golaha wakiiladu marka ay soo gaadho wakhtigeeda in loo cumaamado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaanu taageeraynaa oo taageero mugiyo miisaanle siinaynaa annagoo aanan xisbi iyo ashqaas kala duwan aanan midna ahayn oo isku duuban xildhibaanka xildhibaan Bukhaari oo aanu u taageerayno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Aanu insha allahu tacaalana ka rajaynayno inuu ku guuleysto oo Ilaahay arrinkaas ku guuleeyo. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan dhammaan aqoon-yahanka Somaliland u sheego iyo dhammaanba Somaliland, way mudan tahay in qofku meel laiska geeya, laakiin waa inuu qofkii meesha la geynaya noqdo qof ku habboon. Xildhibaan Bukhaari waxaan u aragnaa inuu yahay qof ku habboon, sababtoo ah waa ogtiina maanta xeerarka yaala baarlamaanka waxa weeyaan xeerar runtii cidda maanta baarlamaanka joogta xildhibaanadii aqoon aanay u lahayn. Waa ogeydano maalinta dhowda ribada la ansixinaya meel adag buu iska taagay, sababtoo ah xagga diiniyan buu aqoon u leeyahay. Markaan meel la joogo sharcigana naga hadlayana waana cidda aqoonta u leh aad meesha geysaa, sababtoo Ilahay baa dee kugula xisaabtamaya.
Magaca aqoon-yahanka gobolka Sanaag waxaan u caddaynayaa ummadda iyo dadkaba inaannu xoog u taageersannahay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oonu taageersannahay inuu buuxiyo booska ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku kalsoonnahay xildhibaanku inuu leeyahay kartidii, aqoontii looga baahnaa ee uu booska ku hagi lahaa. Waxaanu qiraynaa inuu xildhibaanku baal dahaba kaga jiro xildhibaanada dalka. Waxaanu qiraynaa inuu hormuud u yahay baarlamaanka iminka, magaciisu ka dhex muuqdo, ka dhex ifayo. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka, xildhibaanada golaha baarlamaanka fadhiya inay codkooda siiyaan xildhibaan Bukhaari. Waxaanuna ku tuhunsannahay in Aan gacanta ay u taagaan inay halkeeda dhici doonto.
Halka kan waxaa lagaga hadlayaa ama xafladani maanta ay daaran tahay in la taageero oo taageero laisla garab taago xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo u tartami doona insha Allahu bidmillaahi kariim ayaamaha fooda inagu soo haya ama u sharaxanba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo ay bannaynayaan isbedelayaan shirgudoonkii hore uga jiray golaha wakiilada Somaliland. Annagu marka haddii aanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh, dhammaantii waxaanu isla garab taagannahay oo aanu si kal iyo laaba ula garab taagannahay taageeradayada inuu noqdo xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Salaan halkan waxaa la isugu yimid taageero in loo muujiyo amase loo caddeeyo xildhibaan Saleebaan Cawad Cali oo u taagan jagada baarlamaantariga shirguddoonka ku-xigeenkiisa. Waxaanu rajaynayaa inuu booska buuxin karo, yahayna nin u qalma, maadaama qof marka la shaqaalaysiinayo waxa lagu xidhaa job descriptionkiisa la eegaa. Waxaanu rajaynayaa xildhibaanku inuu job descriptionkiisa leeyahay baarlamaantariga, buuxina karo booskana u qalmo. Waana kusoo dhaweynaa, waanu ku ducaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa cidda wax dooranaysa waa baarlamaanka. Annagu dhallinyaradii baan nahay, aqoon-yahankii baan nahay, beelaha deegaan dhammaan shanta gobol baanu nahay. Annagu cidda wax dooranaysa waxa weeye aanu ku taakiidinaya doortaan waxa weeye golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay annagu maanta xisbiyo ma karayna dadka halka fadhiya. Waxaanu ka wada midaysannahay fikradda ah inaanu xildhibaanka soo saaro, kursigaana ku taageero. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, waxa u badan baan leenahay reer Kulmiye. Reer Kulmiye waxaan ka codsanaynaa, xildhibaanku in badan buu gacanta idiin taagay, in badan buu gacanta idiin taagay. Maanta waxaan rajaynayaa 100% idinku inaad gacanta u taagtaan, maadaama hore idinku soo shaqeeyo si in badanna idiin soo qabtay.
Degmo degmo, anigu waxaan ka hadlayaa laba degmo ayaan ku hadlayaa afkooda, ama saddex degmo: degmada Laascaanood iyo degmada Xudun iyo degmada Caynabo. Annagoo ka soo jeednay insha Allah, xildhibaankana aanu nahay deris, waayo maadaama gobol Sanaa ka soo jeedo aanu taageersannahay. Waxaanu leenahay xildhibaanada Sool ee ah ka soo baxay inaad xildhibaanka hiil iyo hooba codkiina siisaan. Waad aragtaan dhallinyaradu ma kala qaybsana, xildhibaanka waa laysku raacsan yahay insha Allah. Xildhibaankana waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay oo kale insha Allah xildhibaanada aad mar labaad waxaan uga codsanayaa, ama Sool ha noqoto ama Sanaag, dhammaantiin xildhibaanada mucaarad iyo muxaafidba maanta ma kala le. Dadkan meesha fadhiya ama dhallinyaradani waxaa loo socdaa uun yool yaa wax qaban kara.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali waxaanu ku garab taagannahay isu soo taagistaa uu isu soo taagay ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Xildhibaanka degmadaas waa degmooyinku ka soo baxay, waa dhulku ugu codka badnaa, raggii la shaqaynayay baan ahaa. Waxaanu ku soo doorannay karti, firfircoonaan iyo aqoon, mid maadiya mid diini labadaba wuu leeyahay. Intaa waxaa raacdaa waan halkan ku darayaa laba qodob baan doonaya inaan u dhaafo. Labada qodob aan u dhaafaya waxa weeye, mid waxaan u dirayaa Kulmiye, midna waxaan u dirayaa tolkayga guud. Mid Kulmiyaan u dirayaayo, Saleebaan wuu dagaalamay oo gacantuu u taagay oo wuu kaambeygareeyey oo waa loo dilay oo loo weeraray Kulmiye ahaan. Bal maanta Kulmiye miisaanka Bukhaari ka leeyahay halkay dhigaan baanu eegaynaa.
Ilgeya maamuusii ah inaynu maanta isugu nimaadno taageerid aan loo kala hadhin oo beesha dhexdeeda ah oo dhallinyarta iyo dadka dalka labeenta u ahi cidda ay taageeraan ama ay kalsoonidooda siiyaan waa cidda keliya hanata dadka qulubtooda iyo hoggaanka dalka hoggaamintiisa. Waxaan aad ugu kalsoonahay in xildhibaan Suleymaan oo ah raggii budiga u ahaa golaha wakiilada, anu shakhsi ahaan raggii doortay baan ahay 2005tii markii uu tartamayey golaha wakiilada. Ilaa iminka waxaan xasuusanahay astaantii xildhibaanka, qaarkiinna waa xasuusantiin baan filaya. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa xildhibaanku doc loo dayaba, hadday noqoto golaha xukuumadda, hadday noqoto baarlamaanka iyo beesha uu ka soo jeedo beelweynta Habar Yoonis, waa nin karti iyo sumcad ku caanbaxay, loona baahan yahay inuu maanta hanto booskaa ah ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaasna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Khadar Axmed Diiriye. Waxa uu sheegay inay taageersan yihiin murashaxnimada xildhibaan Bukhaari, waxauna yidhi:
Runtii idinka mahad celinaynaa, annaguna waa taageersannahay xildhibaanku. De waa nin aqoon-yahana oo u qalmo booska uu doonayo ee niyaddiisa ee ku jira. Insha Allahu Ilaahayna waa u qaadi doonaa, innaguna waa ku taageersannahay.
Waxaa halkaasi uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen dhallinyaradani xildhibaan Bukhaari, wuxuuna ka dhawaajiyey haddii uu ku guulaysto kursiga ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada inuu cadaalad ku shaqayn doono.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobollada Hargeysa, Sanaag, Sool, Oodweyne, Daadmadheedh, Togdheer iyo degmooyinkii ay sheegteen oo dhan. Taageerada ay muujiseen iyo dhiirigelinta aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Idinkana insha Allah waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo dadaal insha Allahu tacaala, inaad noqotaan kuwa dalka hogaamiya, inaad noqotaan kuwa maxaa baabi'iya qabyaaladda, noqotaan kuwa dhisa qaranka, keena maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsan baan idiin rajaynaya ee mustaqbal fiican. Waana idiin ducaynaya. Waa maalin jamcee, sida khayrka ku jira adduun iyo allaba, adduun iyo aakhiraba Allah idin waafajiyo oo muyuujar wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Allah idin siiyo. Taa waa idinku ducaynaya, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa halkan xoolkan sidoo kale ayana xafladii ugu qabtay salaadiintii, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, waxgaradka beelaha deegaamada hadda dhallinyartu aad idinku aa sheegteen. Idinka iyo odayaashaba waa idinku mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay insha Allah aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin taageerada ay siiseen. Sidii hore baan u sheegay, saaxiibadayda golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa inaa igu taageertaan xilka aan isu taagay oo caqliga iyo loojiguba ay siinayaan inaan hawshaasi hawl meesha ku jirto ku habboon aan qabanayo, shadeeda ku habboonahay, igu taageertaan, codkana igu siisaan insha Allah. Anna waxaan ku shaqaynayaa cadaalad waafaqsan kitaabka Ilaahay, dastuurka iyo xeerarka iyo dhaqanka inoo yaala ayaan ku shaqaynaya.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.